Hi, assalaamu calaykum. Maanta maxaa ka hadlayaa? Sida feminine u noqon kartid. Waxa koowaad maxaa waaye? Quruxdaada intaa ka shaqaysid. So waa ogtihiin gabdhaha oo feminine-ka ah badanaa quruxdooda ay ka shaqeeyaan. Qurux maxaa ka mid ah? Sida u labisanaysid, sidaa u eg tahay, timaha intaa ka shaqeynaysid, jirkaada intaa ka shaqeynaysid. Qof oo naftiisa waqti gelinaya waaye. Waxyaalo yaryar baa sameyn kartaa maalin walbo mise isbuucii sida quruxdaada ugu darsatid. And videoyaal badan baa soo sameeyay oo ka hadlaysa qurux, kuwaaseetana more tips ka heli kartaa. Laakiin waa muhiim gabadha feminineka intay tahay gabar oo quruxdeeda ka shaqeysa intay tahay. Gabar Soomaali oo TikTok ku jirto arkaya iyadoo dhehayso ninkeeda wax badan buu u qabtaa guriga, mise maxaa la dhahay, waxyaalo u sameeyaa markuu arko ayadoo waqti badan intay nafteeda geliso. Markay waqti nafteeda gelinin oo asaga le wax u sameynayso, cunto karis iyo waxyaalo ugu jirta maanta dhan, ayada nafteeda dhan waqti gelinin, wax muu qabto. Laakiin markii ayada waqti sameystay ee nafteeda ka shaqeynayso, ee isqurxinayso, ee waqti badan nafteeda gelinayso, muxuu bilaabaa intuu waxyaalo u sameeyo. Dadka badanaa wax ay sameynayaan maxaa? Wax oo subconscious ah mahan, wax ay ka fikirooyaan. So gabadh aneeta camal ninkeeda ma umaleynaya intuu dhahoy, "Haa, gabadh aneeto markay guriga wax igaaga sameynayso wax u qabanayo male"? Ma umaleynaya intuu saas u fikiraayo. Laakiin naturally qofka markuu arko qof oo waqtigiisa nafta gelinayo, oo naftiisa jecel tusinayo, oo naftiisa wax u sameynayo, dadka maxay adigana intay wax kugu qabtaan. Laakiin markay arkaan qof oo naftiisa dayacaynin, maxay wax kugu qabanaya? Adigaba naftaada ma jeclide, adigaba naftaada wax ma u tartid. Waa wax oo subconscious ah, wax oo maskaxdaada gadaal kaga jirto. Like ma ahan wax aad ka fikiraysid like consciously. Makasay af Soomaali si looga dhaho, but I hope ay fahmaysiin. Soomaalidana maxay dhahaan? Qofka meeshuu isdhiga baa lagu qalaa, wax saas ah. So micnaheeda pretty much maxaa waaye? Adiga saa iska dhigtid baa lagugu dhaqmaya. Haddii iska dhigtid qof oo naftiisa qiimeynaya, dadka ku ag joogaan naftaada way qiimeynayaan. Adiga haddii iska dhigtid intaa naftaada qiimeynaynin oo qof walbana qiimeynaysid, qofku qiimeynayo male. Ninka ku qiimeynayo, dadka noloshaada ku jiraan ku qiimeynayaan. Soomaalidana badanaa maxaa ku arkay? Dad badan oo diinta isticmaalayaan oo iska dhigayaan intay diin yaqaanaan oo dhahayaan qurux wax muhiim ahan, qurux saan iyo saan ma ahan. Laakiin markay meel aadaan arkaan gabar oo isqurxisay, hadhowti gabadhi way ka maseerayaan. Markay arkaan gabadh iyo la faaninayo la dhahayo gabadhaas way quruxsanta iyo waxaaseeto, way ka maseerayaan. Maxay qabaan badanaa? Cognitive dissonance. And sababta waxaas keenaysa maxaa waaye? Waxay dhahayaan iyo waxay rabaan waa kala duwan tahay. Fikradooda maxaa waaye? Qurux wax xun waaye, qurux ma fiicno, qurux intaa samaysta ma ahan, intaa islabisa ma fiicno. Waxyaalahaas ay fikradooda u fikirayaan, laakiin qalbadooda iyo waxay aaminsan yihiin way ka duwan tahay. Because hadday isku mid ahaan lahayd, qof kale may ka maseeri lahayn oo isqurxinayo oo compliments helayo, qof oo la dhahayo waa quruxsanta iyo waxaas lagu dhahayo may ka maseeri lahayn. So badanaa wax maseerka keena, qaraar keena, markay arkaan gabar oo nafteeda ka shaqeysa oo isquruxsan oo faraxsan markay arkaan, waa because ayakii qalbadooda gudaha waxaas way rabaan, laakiin maskax ahaan maxay isleeyihiin? Waxaan ma rabi. Waa laba wax oo kala duwan bay aaminsan yihiin. Qalbada iyo maskaxda ma isla shaqeynayso. So cognitive dissonance waxaas keentaa. Taasna intaa ka fikirtiin waaye. Anyway, wax kale aad sameynaysid sida feminine u noqotid maxaa waaye? Waxaa ceyrsanaysiin joojiye. Nin hadduu ku rabin, nin ha ka daba ordin. Hadduu kula soo hadlin, maxaa la dhahay, maxaa bilaabaysa intaa ceyrstid, aradid, maxaa ila soo hadli weysay, maxaa dhacay, bababa waxaaseeto. Badanaa maskaxda sa u fikiraysid waa wax muhiim ah. Diinteena way ka hadashaa. Ilaahayna muxuu dhahayaa? Addoonteeda si igaaga fikiraan ba ahay. Adiga haddii aaminsan tahay wax walba aragtid noloshaada way soo galaysaa. Ha noqoto nin fiican, ha noqoto shaqo fiican, ha noqoto saaxiibo fiican, dad fiican, waxyaalahaas dhan haddii aaminsan tahay, opportunities fiican, fursadayaal fiican noloshaada way soo galaysaa. Waxaas haddii aaminsan tahay, waxyaalahaas ayadaa noloshaada soo galayso. Laakiin haddii aaminsan tahay wax walba intaa ceersatid waay, niman raadis, dad raadis, wax walba raadis, orod lay ku jirtaa meel walbo. Maxaa umalaysaa ninka haddii gabar la hadasho? Maxaa umalaysaa ninka inta kaa tagaayo? Hadduu tago maxaa kaa qusayo? Ha ordo, ha baxo. Hadda aniga ninka qabo gabdha wuu la shaqeeyaa, gabdhayaal kalena waa yaqaanaa oo iskuul isla dhigan jireen, marmar isla hadlaan, saaxiibahayga caadi iskula yihiin, walaaltinimo ka dhexeyso, like very comfortable isla yihiin. Gabdhaha jiraan oo ninkooda hadduu la hadlo saaxiibahooda mise la hadlo gabdho kale, maxay u malaynayaan ninkii intuu ka tagaayo. Adiga maxaa ninka u control garaynaysaa? Hadduu baxayo ha baxo. Adiga inta aaminsan tahay waaye, adiga waa wax qiimaha leh, adiga waa wax lagu soo ceersanayo. Adiga ma ihid qofka dadka ceersanayo oo qofka ilaalinayo oo control garaynayo. Hadduu baxayo, hore u dhaqaaq dheh, soco. Haddii kalene, hadduu rabo intuu noloshaada ku jiro, ha u dhaqmo qof oo xishmad leh. Waxaa dhahoy maxaa waaye? Markaa xiriirka ku jirtiin, markaa guriga ku jirtiin, markaa noloshiina wax samaysanaysiin, wax ka shaqaysanaysiin, waxaa ceersanaysiin joojiya. Intaa aaminsan tahay waaye, wax walba aragtid noloshaada waa soo galaysaa, because waa u qalantaa. Adiga waa u qalantaa nin fiican, waa u qalantaa shaqo fiican, waa u qalantaa saaxiibo fiican, waa u qalantaa nolol fiican. Ilaahayna waxaas wuu kula rabaa. So waa muhiim inta adiga qiimahaada intaa og tahay.
Sida hadhowta u aamintid, waxyaalahaaseeto noloshaada way soo galayaan. And sidaa ku ogaanaysa intaa qiimo badan leedahay maxaa waaye? Intaa qof qiimo badan leh camal intaa iskula dhaqantid. Adiga markaa ka fikirtid qof oo qiimo badan leh, qofkaas noloshiisa muxuu samaystaa? So qofkaas camal noqo, qofkaas camal iska dhig, qofkaas camal waqtiguu naftiisa gelinayo, adigana waqtigaas camal naftaada saas u geli oo saas iskaaga shaqeey. Finally, waxa kale ugu dambeysa ka hadlaya maxaa waaye? Intaa samaysid boundaries. Boundariesna maxaa waaye? Intaa ogolaanaynin dadka intay kuuga xadgudbaan. Like, xuduud baa leedahay, xuduudaasay dadka ma soo gudbayaan. Ninkaada ha noqto, familkaada ha noqto, walaalahaada ha noqdaan, saaxiibahaada ha noqdaan, dadkaa la shaqaynaysid ha noqdaan, qof walbo intay kuula dhaqmaan qof ay xadgudbi karin. Maxaa lagaa rabaa? Intaa baratid sida u dhehaysid maya. Qof hadduu ku dhaho san iyo saan samey, haddii ogtahay waqti ma haystid aa ku samaystid oo waqtiga kugu yaryahay, maya, ma sameyn kari oo waqtigii. I think Soomaalida way ku adagtay intay boundaries iyo waxyaalaha samaystaan, mana lagu soo koranin. Badanaa gabdhaha ayakiyo daalna waxle iska sameynayaan. Qofka ku dhahaysaan isaan samey, wixii u sameynayaan, intay dhihi lahaayeen "Maya, ma sameyn kari, waa daalana, waa nasanaya." Boundaries maxaa waaye? Like, si oo naftaada u xushmeynaysid, waxyaalaha ku dhibaayo intaa dhahdid maya, waxyaalaha waqti u haynin intaa ku dhahdid maya, xitaa haddii ay dadka kale kuugu xanaaqayaan. Gabdhaha Soomaalida badanaa ma lagu soo korinin boundaries. Qof walba baa ka faa'iidaystaa. Ayadiyo rafaadsan waxle sii sameynaysaa, qof walba lay ka farxinaysaa ayadiyo faraxsanayn. So boundaries markaa leedahay maxaa waaye? Naftaada kow ah. Wax dhan ma sameynaysid oo adiga farxadaada hoos ku keenayo oo dhibaato badan ku keenayo inta qof kale lay ka farxin lahayd. So adigiyaa kow iska dhigaysid: aniga ma faraxsanahay? Aniga waxaan waqti ma u hayaa? Aniga waxaan awood ma u hayaa? Haddii awood u haynin, mayaa leedahay. Haddii waqti u haynin, mayaa leedahay. Haddii ay dhibaato kugu tahay, maya aa leedahay. Wax ma ogolaanaysid haddii adiga naftaada aad dhibaysid. So boundaries aad sameysanaysaa in waa muhiim. Caruur haddii leedahay, intaa bartid ayakoo yar sidii boundaries loo sameysto, markay iskuulka joogaan, markay weynaadaan, hadhowti se u yaqaanaan sidii boundaries loo sameysto, dadka intay ku xadgudbin. Soomaalida badana ajar ajar se ugu hayeen. Ajarka Ilaahay ma ku dhihin naftaada dhib markaa ajar sameynaysid. Wax ajar ku helaysid, naftaada aa xishmeynaysid waa ajara ku helaysaa. Naftaada aa waqti siinaysid ajara ku helaysaa. Naftaada aa qiimeynaysid ajara ku helaysaa. Naftaada aa kow ka dhigaysid, aa xaqeeda ka fikiraysid, ajara ku helaysaa. Xadiida jirta dhehayso naftaada xaq bay kugu leedahay. Your body has rights over you. So adigiyo daalan oo nafta kaa bixi rabto aa qof kale wax u sameynaysaa. Qofkaas ayagaa wax sameysan karaan. Maxaa lugaha ma ka go'san? Gacmaha ma ka go'san? Intaa ku joojinaya. Khayr baan ii rajeynaya kulligiina. Ramadaan kariim. Bye.